Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, asxaabta Sola Portal iyo Saaxiib Ila Carar. Waxaan idinka soo salaamayaa dukaamaysiga weyn oo ku yaalla magaalada Istanbul ee la yidhaahdo Florya la yidhaahdo. Dukaamaysigan ama shopping mallkan waa shopping mall Hollywood ah, aad u qurux badan. Marka galabtii, saan hore idinkugu sheegay, markaad cuntaysaan waa la socdaa. Sidaa awgeed qadadii leydkeed kadib waxaan isiri asxaabta la yara lugee. Sidaa awgeed baan halkan soo galay. Noo qorax joogto, waa Hollywood. Saaxiib Ila Carar ayaa dedication ugu samaynaya oo kala jooga adduun weynaha. Waxaan laga abaabulay xaafad ku taalla koonfurta magaalada London, Streatham. Waxaana abaabulay Mr Absuge Sefey Gacal, Daahir Xabiib Madaxi, Suxufi Salwo, Cabdiqaadir Farax Dulyar iyo laba gaagaale. Marka waa dhowr dabaq, aad ayaa dukaamo badan ugu yaalaan oo qurux badan yahin. Lakin dukaamada ma ahan keliya dukaama. Idinku inta badan ma jeclidin ee waxaad jeceshihiin natureka iyo waa isla lugeynayna. Filin ama documentary vlog ah ayaa idin diyaariyey oo ah xaafadda ugu quruxda badan iyo hoteelka ugu quruxda badan ee magaalada Istanbul ayaan idin diyaariyey, oo galabta aan soo gelin doono Sola Portal, aan soo gelin doono, ay la daawan doonta. Laakiin kan waa horudhac yar aan idin sameeyey ay la lugeysaan. Wuxuuna qaadanaya 20 minute oo aan lugaynayo oo Saaxiib Ila Carar challenge aan ku samaynayo. 100 kilomitr waan dhameeyey, hadda 20 keliya ayaan ku soo diray. Marka intaan waqti idinka lumin lahaa, bal jawigaan isla egno. Banaanka ayaan ka soo baxay dhankan. Meeshaan gabadhii la keeno waa kugu dul suuxaysaa, lagama hadli karaan ku yiri. Waa kan banaankaan soo baxay. Mar alla markaa soo baxday meeshaan, shalay documentary vlog ayaan ka duubay aan caadi ahayn. Roob yar oo dhibic dhibic ayaa da'aya. Waa kan nabadda faa'iiday leedahay. Waa kan dhallinyaradan, qof walba meeshaan iska fadhiya, cid ku odhanaysa male, "War hanaga duubin, waryaahe no reer Mudug." Meeshaan qof ku odhanaya ma jirta, "War hanaga duubin, maxaad noo soo eegaysaa?" Habaayadan qabsan dadka intay joogaan cunta iska cuntaynayaan, waa iska baashaalayaan, waaba ku salaamayaan. Ilaahay amarkii, reer Soomaalina ey haddaad agtooda soo marsidii camera way kaa fiigayaan. Waan garan waaye. Marka jawigan Aksaray iyo Yuusuf Baash inta ka soo dhaqaaqdaan, maqaayadaha ay hortaagan tihiin, meelahan imaada, McDonald gata, inta ku sheekaysta. Jawi waxa kugu soo dhacay, bal hal qof oo xataa ma jiro oo ku dhahay. Xataa Maryooleyan u jeedaa, Maryooley xoogaa laakiin ilbax ah oo waxaan u jeedaa oo xoogaa Hollywood camal iska dhigaysa, laakiin labiska umaanan bogin. Ma garatay? Fiir laabtaan cunay, gabdhahan pizzada dhag isku siinayaan. Tolka hadday ahaan waxay dhihi lahaa, "Waryaahe doofaaryo, naga leexi, waxaan waa maxay ninkan weynaan xishoon sawiraya," iga dhihi lahaayeen. Anyway, intaa lagu baashaalay waad ujeedaan. Marka meeshaan imaada, galbihiyaa la imaadaa, waa idin sheegay, 5 to 7 ayaa la imaadaa. Marka vlog mar ayaan soo gelinaya hotelka iyo xaafaddan guryaha ugu quruxda badan ay ku yaalaan. Marka Sola Portal mar walba saa la socotaan, wixii qurxun qurux badan waa idiin soo gudbiyaa. Noo qurax joogto, free qurax joogto. Dulyar iyo Salwe iyo raggaasi meeshan waa laga ilaaliyaa, rag oo Armani iyo ku labisan iyo bes arrimahooda. Marka ice creama lagu iibiyaa, waxaa lagu iibiyaa cuntaa lagu iibiyaa. Meeshana dusha ayay saaran tahay. Marka hoos ayaan usii degayaa, tolka deriska ah ayaa soo socda. Marka iyagu waxba ma arkaa. Marka koraan kaga qabanaya bal dadka meeshay fadhiyaan. Jaranjaradii ayaan ka soo degay, shopping mallka ayaan ka soo baxay. Marka idhaha ku dhufta, waa kaas meesha si loo fadhiyo, waad ujeedaa, badday wada eegayaan. Hal qof oo kule ma jiro. Maxaa la yidhaahdaa, "War maxaad noo soo noogu duubaysaa kaamirada?" Aad baan uga helaa taas oo kale, laakiin tolka waa la iska ilaaliya, haddii kale waaba ku fiirayaan. Anyway, Saaxiib Ila Carar macnaheedu waxay tahay, dad badan ay soo weydiiyaa, "Cabdinaasir, 40 sano waa dhaaftay saaxiibow, calool kuguma taalo, bari kuguma taalo, maxaad samaysaniyo?" Waa cuntada. You are what you eat, dhahan Ingiriiska. Waxaad cunto weeye. Haddii hilib iyo example ayaan kuu sheegaya hadda, fat shaming inaan sameeyo mar raba, dadka fahmaya. Nin ayaa soo socda isku ninkaas xataa inuu yaryahay laga yaabaa, xataa lugihiisa culayska ninkan ila fiiriyay inuu iga yaryahay ayaa laga yaabaa, laakiin ma socon karo, maxaa yeelay aad ayuu u cayilan yahay, dhib ayaa ku haysa. Waad ujeedaan ninkan in ahaan inuu iga yaryahay laga yaabaa, laakiin aniga hilib iyo sokor toban koson. Yes, my friend, how are you? كيف حالك؟
Take my photo.
أنت عربي؟
Yes.
كيف حالك؟ أنت؟
Just English.
Well, why do you say you're Arabic then? When I say, where you from?
Where are you from?
You're Turkish?
Turkey.
Oh, Turkey. Istanbul?
Yes.
Fenerbahce or?
No, Galatasaray.
Oh, the champions. I salute you. Dhalinyaradan Turkiyada ujeedaa. Kaamirada markay arkeen waa soo jiidatay. Carab aan u malaynayay, carabigii oo aan ka bartay Muqdisho ayaan ku tuuray, laakiin Turkiyay noqdeen. Waxaad ujeedaa say islaameen, sawir iga qaado yidhi. Waxaan hubaa hadda rag Maka Almukarama like and share meesha la yidhahdo fadhi haddaan ku aadin lahaa, isla markiiba waxay ku dhihi lahaayeen projectaa soo qaadatay ku dhihi lahaayeen, qaar nagaa leexi kaamirada ayay ku dhihi lahaayeen. Marka waa kaan luuqan ka soo baxay, maqaayada ayaa ku yaalla. Maan waxaa insha Allah berri ayaa la furayaa gebi ahaan maqaayadaha la fadhiisan karaa. Hilibkii iyo isku daldala maqaayadda Maandeeq iyo maqaayadda oo Dhoobo Daareed iyo meelahaas taga. Laakiin adduunka waxaa laga cunaa non sugar, non meat ayaa la cunaa. Caloolkaasoo dhici mayso, ma cayilaysid. Qof cayilanna annaga Soomaaliya waxaan ku fahnaa hebel hore Cabdinaasir ma cunto la'aan baa kugu dhacday walaalo, caata. Caatinimo ma ahan. Qofka wejigiisa markuu nuuray balwad aanu lahayn. By the way, balwadda waay wax dadka kala dila. Balwadda maxay tahay marka? Balwadaha dadku waxay u maleeyaan khamri, shiisho, sigaar, jaad iyo waxaas oo kale. Balwadda ugu daran hadda waxaa la leeyahay waa hilibka iyo sokorta oo dadka rafaadisay oo aadaa loo waardiyaa meeshan. Marka iska ilaali balwadahan dadka dila. Ma ahan keliya kuwa oo muqaadaraadka oo daroogadii waxaas ma ahan, iyo jaadka iyo qurunkan kale ee dadka dhibaateeya wejigooda bedela ma ahan. Hilibka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo sokorta waa dadka waxaa dila. Qof calool weyn aan socon karin, qof bari leh oo rag ah haddaad aragtid, dumarka iska badaaba, waa naturekooda Ilahay u dheliyey. Laakiin rag waxaan ku arkay Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya bari leh, rag bari leh halka la geynaya. Marka waa kaa ujeedaa, jawiga aad ayuu u fiican yahay. Waad ujeedaa meeshaan ka imaadana, waa ujeedaa sooma. Marka raggaas maxaa lagu samayn karaa? Raggaas waxaa lagu samayn karaa, haddii xaasaskooda aad tihiin, ka joojiya hilibka guriga lagu cuno. Guryaha Soomaalida waxaa ka buuxa fridgekooda hilib day and night. Hal occasion saddexdii biloodba mar haddii zab aad tagtid aad soo cuntid maahayna, inta kale uma baahnid. Vegetarian cun, malaay cun, chicken grilled cun, shaahagan ha ku darsan sokor. Dad waxaan arkay orange juice sokor ku darsanaya ayaan Istanbul ku arkay iyo Xamar aan ku arkay. Dadka marka wax loo sheegan waxay leeyihiin, war niyahow, gaajaad isku dilaysaan. Of course, cunto waxaa loo cunaa, by the way, cunto waxaa loo cunaa inay gaajada kaa bi'iso ayaa loo cunaa. Looma cuno cunto in lagu dhergo. Dad waxaa arkaysaa aroos tagaya ama meel maqaa intay tagaan neefta xataa ku dhegayso, calooshada ma dhaqdhaqaaqayso. Cuntadaas waxay kugu jiraysaa dhowr maalmood ay kugu jiraysaa, naftaa kaa sii baxaysa. Marka dambe waxaad arkaysa adoon socon karin, lugaha culays ku noqonaya. Taas waay saaxiib ila carar raggan soo alifay oo adduunka dhan oo isla qabsaday oo Streatham xaafadda la yidhaahdo laga abaabulay ayaa challenge samaynaa. London markaan tegay 40 maalmood, 400 kilomitr. Kenya saasoo kale, Soomaaliya saasoo kale, Canada saasoo kale, Dubay saasoo kale, Istanbul saasoo kale. Hadda meesha kaleo Ilaahay gaarsiin doono saasoo kale aan ku samaynaya. Waa soconaysa. Markaasaa lagu leeyahay, maxaad u caatowday? Waxaad u caatoobaysaa, fiiri ummadda waxaanay cunaan, annagana waxaan cunaa. Fiiri, waa cunto oo olive ay ku jirto, maaragtay, malaay uu ku jiro. Waad u jeedaa kuwan iyo vegetable haddii la cabo. Biyana waxaa la cabaa biyo caadi ah oo aqua mineral la yidhahdo. Biyaha kuwa ma ahan caaga ku jira, kuwa dhalada ku jira la cabaa, kuwa reer magaalka lagu cabo. Laakiin qofaa waxaa dhahaysaa maqaayadaa fadhiisanaysa, gabaraa kaxaynaysa, waxay ku leedahay, walaalo, caano iyo waxaad ii keentaa iyo milk shake iyo sokortay ku darsanaysaa. Shogaa kugu dhacay. Adduunka lagama cabo. Kuwa waxay cabayaan shaani iyo waxay cabayaan aroosyada Soomaalida, afka dhanaan ku casaanaya. Marka this is advice in la qaato loo baahan yahay. Fahmaysa? Ilmaha guryaha ka soo saara. Haddii Istanbul holle u imaataan, bal fiiri qoyskan, iyagaa iswada. Bushkuleeti exercise waa samaynayaan, hawo fiican waa qaadanayaan, waqti fiican ay qaadanayaan. Waa dad Hindi ama Turki waxay yihiinba. Waad ujeeda si loo baashalay meeshan. Marka shopping mallkaana Zara adoo wadatid iyo dhar oo maaragtay oo qurxa joogtana ha isku imaanin meeshan. Horaa lagaa fahmaa. Waa kaas meeshii kore, waa kaas dadka imaadeen. Magaaladii Istanbulna waatan. Waxaan hubaa dad badan oo Istanbul xataa dhowr iyo toban sano ku nool inay meeshan imaanin, sababtoo ah waxaa ku arkaysaa Aksaray waxay noqotay Ceelagaab iyo Bakaaraha iyo ceelasha biyahay noqotay Aksaray iyo Yusuf Basha. I don't have nothing against meeshaas, laakiin magaaladu waa weyn tahay. Teeda kale, arrin cusub ayaan arkay oo reer baadinimo ah. Tareen ayaa jira magaaladan, zaxmo xun ayaa ka jira. Tareen raaca, tagaasida raacina. Dulyara hadda kahor markuu meesha yimaada, markuu goreysa noloshiis meel u dhoofay, Istanbul uu imaaday.
Lacagtiisa kala bar taxi ay qaadatay. Tareen wuxuu ka baqay in waddan kale uu la tago. Wuxuu dhahay Griigu tagaa la tareen Griiga ma tago, magaaladuu ku wareegaa. Hadda waxaan ka soo raacay meeshaan Marmaray Station, Sirkeci la yidhahda, tareen ka soo raacay meeshaan i keenay. Waxaa iga baxday 5 TL ayaa iga baxday oo Turkida liirahooda iga baxday. Haddii taxi aan qaadan lahaa 170 iga baxday iyo traffic jam iyo stress. Tareenkaa soo raacaysaa. Waa astaamaha reer magaalnimada. Reer magaalnimada maha dhar la xirto. By the way, dad badan ayaa u malaya dhar qaali la xirto iyo inaa America iyo Yurub ku nooshay. Qof waxaa jooga oo Daynila ku nool hadda kaa reer magaalsan adiga. Marka tan kale, meeshan bahalahan ayaa yaalla, mooto yariistan korontada ku socoto, tanaa la kiraystaa, 30 TL ay ku kireeyaan saan u malaynayo. Dhankan mushkileetiga mara, haddaa inta martid intaa isku marin, indha adeeg intaa samaysid isku marin, intaa la maraa dhankan bidix iyo midig, iyadoo weli covidkii uu jiro. Tan kale waxaan aad uga sheekeeyaa oo aad maqasheen ayaamahan promotion aan ku sameynayna Somali cat ama mukulaalaha. Aad u jeedaa bisadda nabadday meesha ku fadhisa, fiiri, aad u jeedaa soomaa. Bisadaha adduunka ugu quruxda badan waxaa la yidhahdaa Somali cat ayaa la yidhahdaa. Google hadda waxaad ku qortaa Somali cat image ka taabo, mar walba waa promote garaya. Mid waxaan ku arkay 27,000 oo euro lagu gaday Talyaaniga. Laakiin ha isdhehina mukulaalaha xaaf intaa soo ururisaan waa dhoofinina, isdhehina ma dhoofin kartaan. Waxaa u baahan tihiin ruqsad, baasaboor ay u baahan tahay. Yes, baasaboor ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay karantiil ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in markaa ujeedaa nabadday ku joogto. Marka dhagaxaantan inta yaalaan ayaan korayaa. Marka haddii maanta socodkayga uu yaraan lahaa ama hilbe aan ka dhergi lahaa ama aan dhaqdhaqaaqi lahayn, waxaan dhihi lahaa markaan socdo aan dhihi lahaa. Hadda waa ujeedaa leertaan macaan iyo baddaan degan. Waxaan kaloo la yaaba baddan maxaysan ugu degan tahay liida iyo markaa tagtid iyo mise dhagxaantaa yeelaysa, waa garan waay. Waa degan tahay, waa meel Pacific ah. Waa ujeedaa tolka oo dhan intay yimaadaan dukaamada wax walba. Marka waxaan promotion ku samaynayaa galabta, waxaan soo gelinayaa barnaamij si professional loo sameeyey oo xaafadda iyo hoteelka ugu quruxda badan, ugu khatarsan ee magaalada Istanbul. That's why halkan aan usoo galay hadda aan isla asxaabta la wadaag aan isla. Marka meelahan waxaan aad ugu arkay dadka Khaliijka ka yimaadan waan ku arkay. Waa is ignore garaynaa. Aniga dadkaas inta badan kama heli runtii haddii loo hadlo, badahoodana ma galo. Carabta kale maaragtay yaa xoogaa ka xiisa badana maaragtay. Waddankan wax kalena waan ku arkay, Ilahay amarkiis cajiib aan ku arkay. Qof walba sigaar u cabaa, islaanta iyo gabadheeda, wiilkii iyo aabbihiisa sigaar isla cabaan. Waa meel aan la yaaba adduunka. Adduunkana waxaan ugu necbahay sigaar, shiisho, waxaan jaadkan. Waxaana proud ku ahaan karaa, isfaanin ma ahan, faan ma jiro meesha. Waxaan proud ku ahaan karaa weligey balwad afkayga ma saaran. Balwadda aan ugu soo dhowaaday aan inta badan aan isticmaalay waxay ahayd sokor iyo hilib oo hadda aan joojiyey. Balwaddaas ugu badnayd. Laakiin balwad kale oo waxaan shiishadan iyo sigaar iyo khamri iyo darooge iyo waxaan Ilaahay iga nabadgeliyey, idinkana ka nabadgala. Noloshiina waa isbedelaysa haddaa aadan yeelana. Qof hadda sigaar caba ama jaad cuna wejigiis kale fiiri, waa bahdilan yahay. Marka biyo badan cab, soco. Galab dadka waa la socdaa, dadkan oo dhan waa ujeedaan, waa socdaan, waxaa loo socdaa. Laakiin ilaa hadda hal yaraan ku arkay wiil Soomaali barnaamij markaan sameynaya daraad dhow yaan ku arkay meeshan oo Soomaali ah oo soola ayuu yidhi. Waaba yaabay, waxaan dhahay tolka meeshaan ma soo gaarin is dhahay, yaa inta ku arkay. Marka socda, maa ujeedaa dadka waa la baashaaloyaa. Idinkana meelahaas guryahaas ka jirtaan, guryaha ka soo baxa, imaada dadkiina meesha degan. Meeshan waa free, lacag maaha, laakiin meelaha qaarkood ma geli kartaan, kaaraa lagu galaa, ogaadaya. Sola Portal exclusive meelaa jirta oo idinka aadan geli karin, haddaan laydin tusay mar dhow insha Allah. Marka waxaa idiin sheegaya walaalayaalow, xaafadaha ka soo baxa, baddan quruxda badan ilaa xagga lagu socdaa, meel ilmaha ay ku cayaaraan baa jirta. By the way, meeshana waxay aad ugu dhowdahay, ay ku dhegan tahayba airportkii, maxaa la yidhaahdaa, Ataturk ee hore ayay maaragtay ay ku dhegan tahay. Meeshan waxaa aad loogu samaystaa timaha iyo sanka, aad loogu samaystaa. Qof walbo aragtay madaxa ka daqran yahay, gabar walbo aragtay sanka ay ka jabsan tahay, sankana waa la dhuubiyaa, waa la toosiyaa. Maxaa la yidhaahdaa, timahana waa lagu beertaa. Rag badan oo Soomaali ayaa ku beertay. I think waxaan u arkaa nin tima beertay inuu yahay qof confident aan lahayn noloshiisa. Gabadha ugu qurux badan waad shukaansan karta doon tima lahayn, taas annaga markhaati noolka ah. By the way, waa kan deegaanka, waa kan oo inta waxaa lagu weydiinayaa area markaad soo gelaysid labiskaaga, kabahaaga. Waxaa lagu weydiinayaa diyaaraddaa ku imaatay, business class inaad ku imaatay in kale. Layskama soo gala meeshan, waa area exclusive ah.
Mootadan khatartaa fiiri dhalinyarada ay wataan, caadi maaha. Gabdhahana la istusuyaano, wiilasha dhalinyarada markay heerkan joogaan, gabdho qurxan hadday meelahan ku arkaan, show off waxaa la dhigaa mukulaalaha. Waa kan Crowne Plaza Florya la meeshan noo qorax joogto. Hotelkan qofkii ugu horreeyey oo degay waxaa la yidhahdaa oo Soomaali ah, Abukar Aadan Deeqow Boos Caato ayaa degay oo private jet ku yimid meeshan. Marka barnaamijkii caawa daawada premiere waxaas ma sameynaya, waan soo gelinaya, YouTube-kan soo gelinaya. Waa 35 daqiiqo. Xaafadda ugu quruxda badan iyo hotelka ugu quruxda badan ayaan maaragtay ka wada sheekaysanaynaa meeshaas. Saas ayaan usoo galay iyo saaxiib ilaa carar oo challenge 10 kilometer aan ku sameeyey maanta. So far waxaan soo sameeyey sideed, labada ii dhimanna maqribkii marka la tukada kadib ayaan halkan soo baxa. Markaas dabagaab ayaan soo gashtaa iyo kabo oo sporti. Hadda kuwanaan wata, kuwan oo jeedaa laguma ordi kara hadda, aad ujeedaan soomaa. Marka kuwaasaan ku ordaa galabtii. Waxaa soo noqonaysa adoo dhididaya, habeenkii si fiican oo seexanaysaa. Dhafartan dadka waa dishay ayaamahan Club House intayna bareen ayaa dhafar raaxada naga qaaday. Marka saaxiibadayda qaaliga ah ee Solar Portal, mar walba wax baan isdhaafsanaa. Berrina hadduu alla yidhahda magaalada Istanbul waa la furayaa insha Allah. Maqaayadaha waa la tegayaa, hilibaan ka dhergeynaa annagoo dhan. Of course anay ma cunaya hilib. Maqaayadda Maandeeq iyo maqaayado cusub ayaa jira iyo maqaayad Faahiye la yidhaahdo oo shirlaa in lahay uu soo wado oo laakiin Hollywood ah. Noo qorax joogto, waa meel lounge leh, wax walba leh, balwad laguma isticmaalo, cunto kala gooni ah. Marka Faahiye Shirlaaw ayaa noo soo wada, magaalada laga furayaa. I think 2 weeks time waa la furayaa. Marka inta ugu dambaysa, 3 daqiiqo ugu dambaysa, waa kan. Hadday rag baa qoslayaan ujeeda inta ku jiro, dul yar iyo ku jiraan iyo saaxiibadiis iyo sulo iyo markaan lahaa meeshan waa la mari karaa, inta waa lagu lugeyn karaa, qof walba waa mari karaa. Laakiin waxaa jira Solar Portal iyo dadka Hollywoodka ah, VIP da, meelo oo kaar ay ku galaan, dad kale aysan mari karin. Marka hadda laidin caddaynaya beeni raad mala layidhi, soo ma aha? Okay, waan ragno live-na waaya, wax record ma intaa iska dhigay. Shoppingka aan soo suubiyey. Waxaa ku xigta kaarkii, waa kaas, waad ujeedaa, kaarkaa geli. Hadduu shaqeyn waayo dee waad arkaysaan, dhag, waa kaas, waa kuu furan yahay albaabka. Shoppingkaaga dhag leedahay, qof kaloo soo geli kara male. Isla markii horey ka xirmaysaa. Waa kaas jack. Mukulaalaha asxaabta aan ahay soo dhaweynayaan meesha shalay laafkaan kaga jira. Waa ujeedaa si loo soconayo, fiiri. Markay Solar Portal aragto, gacmo furan, waa jawi aad u degan. Haddii ay joogi lahayd Maka Almukarama, laakiin sharagta waa ka ordi lahayd, laakiin inta kaa ordi mayso. Marka qofku kugu soo ordayay iyo intee ka timid iyo intee ka soo gashay iyo maxaa tahay male, waa lagu salaamayaa. "Salaam, hello sir, how are you?" waa lagu leeyahay. Laakiin hotel oo hadda ka hor aan Cadaado aan ka jirto oo kale haddaad tagtid, hoteelada caadiga ah adduunka 11 o'clock, 12 o'clock check out aa la soo biya. Cadaado 7 kuleetiga lagu soo qabanaa. Nin saaxiibkay iska lahaa hotelkaas la yidhahdo Daahir Xabeeb Madaxii oo reer Cadaado ah. Hotel waxaa la yidhahdaa Streatham oo Cadaado ku yaalla, kuleetiga 7 lagu soo qabanaya. Waa naga baxa lagu leeyahay, haddii kale AK-47 aa ku daba socdaa. Marka waa ujeedaa meeshaan intaa galbihii darin la dhigtaa, intaa la fiiriyaa. Xataa haddaadan romantic ahayn, gabar ah inta keentay, music background u shiday oo laba cabitaan oo sparkling water, ma ahan shaani hadday ku dhahdo iyo milk shake aan rabaa. Milk shake adduunka lagama cabo, milk shake Soomaali iyo Carab besa cabtaa. Inta keentid, aa music dhegeysid, aa u sheekaysid, gabadhaas jecelaa ku dhacay, waa waalanaysaa. Dumarkaasaa loo waalaa. Laakiin haddaad dhahdeed, "Abbaa, lacag baan leeyahay, bitcoin aan haystaa iyo cryptocurrency aan ka shaqeeya iyo adeerkaya wasiir ah iyo qabiilkeena balaayo," haddaad dhahdeed, dumarku waa necbi. Waxaa shalayna waa idin sheegay markaan inta fadhiyey barkadii Dulyar maalintan meeshaan keeno, qosol adduunka ka dhacay. Kan ilmaha loogu talagalay Dulyar intuu ku booday, lugta markuu ka jabay inta ahayd, lugta marka ka jabsana Turki u joog kana ahayd. Dulyar kanuu ku booday waa 35 centimeter waaye, xataa ku boodina la yidhaha loo sheegay, waayo dabaal markaas waa baqaa intuu galay. Marka markaas romantic waa ka hadlaa. Romantiga markaa ku guulaysatid, honeymoon ay maatid, waxaa la yidhaahdaa hammock baa la yidhahdaa. Sababtaan idin leeyahay cunto badan ha cunina waxay ka mid tahay sidaan oo kale. Hammockan waa the most romantic things qof bani aadan ah uu arko waayo. Adiga iyo xaaskaaga honeymoon aa ku jirtaan, jaceylkaaga oo jecel rasmi ah, laakiin jecel oo maaragtay tolka ay kugu dareen iyo reerka ay kugu dareen ama in adeernimo u guursatay ma aha. Aniga waa ka soo horjeedaa gabar in adeerta in la guursado, waayo genetically carruurtaada waxay noqonayaan inta badan disable ay noqonayaan. Gabadha intaa la keenaa, markaa hammockana la keenaa, laba cabitaana la dalbadaa, telefoon guriga looga soo tagaa qolka.
Intaa la keena. Marka bahalkan qorax joogto ma kori karto, qaab loo koraa jirtaa. Haddii adiga qoftaada aa culustiin, especially qofta hadday culus tahay, maba kori kartaba. Qaab waxaa jirta la isugu tuuro. Geeskan ayaa saan looga soo koraa, inta saana la dhahaa. Marka saan la yidhaahdo, inta saan aad tahay, lugtaan ayaa la hormariyaa. La socda aad iyo aad. Diyaaraddan aan soo dhaweynayna horta. Lugtaan ayaa saan la dhahaa, waa la isku tuuraa. Qoftaadana ma xambaari kartid, very rare in la xambaari karo gabdha qaarkood. Marka qaabkaasaa loo koraa. Laakiin maalintii aad dhahdid isku tuur, dhexda ku dhahdid, dhabarka ku dhufanaysa, balkan waa jebinaysaa, adigan dhabarka murgaxasho kaa gelaya. Marka romanticna waa wax la barto oo loo dhasho. Dad baa hadda iska qoslaya oo fanfan u maleeya. It's not fun. Romantic waa wax la barto. More romantic aad tahay, asalaamu calaykum, Soomaali, Soomaali arag. More romantic aad tahay, more naxariis iyo successful aad tahay. Xataa ha qurxanaanin, dul yaroo kale xataa iska ah, ha qurxanaanin. Qof Ilaahay si u dhaliyaa. Romantic haddaa noqotid, successful waa noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa nin aad u qurux badan oo balaaye ah anoo kale ah oo romantic aan noqon karin. Sababtuna waxay tahay romanticnimada qurux iyo lacag ma ahan, waa afkaaga waaye. Afkaaga waa inuu malab ahaadaa. Gabadha markaa u sheekeynaysid waa gabadha inay ay indhaheeda ay daboolmaan, ay suuxdo oo ay tiraahdo, "War waxaan yaa dhalay?" ay tiraahdo, saan oo af macaan. Laakiin maalintaa bilaawdid gurigaan Ankara ka dhisaa, lacag badanaa haystaa, dumarka waxay jecel in la lugeeyo. Baabuur xataa lama saaro, waa la lugeeya ama bushkuleetiyaa la qaataa. Laakiin maalintaa dhahdid baabuur oo bullet proof aan wataa iyo maaragtay madaxweynahan saaxiib nahay iyo ra'iisul wasaaraha shalay telefoon iisoo diray iyo maalintaa dhahdid, dumarku waxaas ma jecla. Secondly, the most important thing is, 100 jeer idin sheegay dhalinyarada, personal hygiene is very important. Maxaan ka wadaa dadkan af Ingiriiska aqoonin? Nadaafadda waa nus iimaanka. Hygiene is very important. Waxba tari mayso shaati oo 10 maalmood aa wadatay inaad soo qubaysid, waxba tari mayso. Shaatiga iyo adiga waa in shaati 2 maalmood ka badan haddaa gashatid waa kuu dhammaato. Walaalo, si fiican ii dhegeyso. Gabdhaha waxay jecel yihiin nin naturally u carfay. Ma aha inaad barfuun dhala isku soo jebisid, ma ahan oo one man show isku soo jebisid ama barfuumadan bugta ah oo Aksaray lagu gado inaad isku soo jebisid ma ahan. Waxaa lagaa doonayaa in aad cream lagu qubaysaa jirtaa. Cumar British saaxiibka idiin sheegay oo asoo oo kilkilada dhaqaaya idiin soo gelay, aniga waxaas ma samayn karo. Lagu soo qubaysaa, shaati nadiifa la soo gashtaa, funaanad hoos lagama soo gashto. This is very important. Samsamaani karto iska badaab. Kuwa waxaan arkay shaati cad wato, inaan saaxiibna Xudayfi la dhahayo, shaati cad wataa, wuxuu hoos ka soo gashtaa funaanad samsamaaniga, rajabeeta u ekaanaysa. Markaa waxaa lagaaga baahan yahay shaati hoos wax lagama gashto. Dad waxay dhahayaan dhididkuu reebaya. Shaatiga caawa gashanaysa, maanta gashanaysa, caawa iska waxa gelinaysa, laundryga gelinaysa. Marka please, shaati weligaa ka gashan. Waxaaba ka daran kuwa oo shaati cad iyo funaanad gaduudan hoos ka gelinayaan. Waa astaamaha qorax joogtinimada adduunka ugu weyn. Aniga macallinkayga waa Boos Caato, waxaanan aan ka bartay, uma dhalan aniga. Kow, waxaa muhiim ah personal hygiene-kaaga inuu ahaadaa. Barfuunka gacanta inta dhagdhag lagu siiyo jirkaaga laguma buufiyo toos, ma fiicna, skinka uma fiicna. Cream ayaa la marsadaa after shave, ka bacdi kor ayaa shaatiga looga buufiyaa. Adiga dhan natural smell ayaa kaa soo baxay. Laakiin maanta dhan adoo dhididaayo oo soo cadayanin aad rabta gabar inaa u kaxaysid meel, waa kaxaynaysaa, waa kusoo ag fadhiisanaysaa, waa kaa fiigaysaa. Wallah waxay dhahaysaa, "Aboowe, insha Allah next week aan is arkaynaa," kulada sheekaysanayna. Telefonkana waa kaa dansanaysaa, blockna waa ku saaraysaa. That's why gabdhaha meel laga soo maraa jirta. Laakiin haddii aa iska sheekaysid oo dhahday xildhibaanimo, horta xildhibaan ha isku dhihinba, xildhibaanimo ayaa tolka ka doonaya. Haddaad dhahday waa kuu dhammaatay, ama haddaad dhahdid agaasime iyo waxaasaan rabaa inaan raadsado, aad dhahdaa kuu dhammaatay. Marka walaalayaal, wax waa idin baray, waa iga faa'iidi weyseen. Rag badan baa iga faa'iiday, gabdho badan iga faa'iiday, laakiin intiina badan waxaad u malaysaan macallinka inuu jeesjeesayo ayaad u malaysaan, laakiin waxaan wax la soo barto waayo. Calaa ayi xaal, waa idin daynayaa, waan iska xaroonayaa, suitekaygaan iska gelayaa, barnaamijka idin diyaarinayaa. Aadaan idin salaamayaa. Saaxiib ila carar challenge-ahana maaragtay waan isla gelaynaa 100%. Waa idin salaamaya. Magaalada Istanbul oo berri la furayo ayaamahan halkan iska joognaa. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa nabad iyo barwaaqo in uu dhammaan idin wada siiyo. Anigoo ah Solar Portal, waan idin salaamaya. Marka barnaamijka la socda caawa aan idin soo dayn doono insha Allah. Clubhouse-kana iga daya meelaha muhiimka ah ee qabiilka aan looga hadlin.
Ee looga hadlo waxyaalaha wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.